Iyadoo waayadii dambe ay magaalada Muqdisho ku tallaabsatay horumaro kala duwan oo dhanka ganacsiga, ayaa 7da Agoosto sanada 2019-ka waxaa laga hirgeliyey macmacaanka Jalaato Dafino, oo ah macmacaan ay ku dhan yihiin noocyada kala duwan ee macmacaanada, kuwa aan badi hore looga heli jirin gudaha dalka Soomaaliya. Macmacaankani ayaa waxa uu ku yaalaa kasoo horjeedka hoolka Sahal ee wadada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana gudaha macmacaanka ka howlgelaya shaqaale isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Goobtani oo ah goob aada loo qurxiyey soona jiidanaysa indhaha bulshada ayaa waxaa ka mid ah cunooyinka ku diyaara keegaga caruusyada oo leh noocyo kala duwan, cabitaano dabiici oo laga sameeyey khudaarta dalka, jalaatooyin iyo macmacaano kale oo ku cusub gudaha dalka sida manfis keega. Ugu horeyn ayaa qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay daahfurka macmacaankani oo la hadlay TV-ga Universal waxa ay soo dhoweeyeen macmacaanka Jalato Dafino.
Jalaatadan la furay waxaan u arkaa run ahaantii waxa aad iyo aad muhiim u ah wadanka, sababtoo ah jalaatooyin badanaa jiro. Jalaatadan hadda ka cunay, ciyaalkayga hadda waxay sheegayeen inay yidhaahdeen, "Hooy, waa jalaato run ah," macnaha waa jalaatadii qurbaha ay ku cunaayeen oo kaleetood. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannaha runtii in wadanka laga helaayo waxyaabihii dibadda aan ka heli jirnay. Marka waa soo dhaweyneynaa haddaan nahay shacabka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cumar Maxamed Xasan, ku nool magaalada Muqdisho. Waxyaabaha horumarka keena waxaa ka mid ah in adeegyada bulshada loo badiyo. Waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah dhalinyarada meel ay ku caweeyaan, asxaabta, rag iyo dumar. Waxaan soo dhaweynayaa galabta oo taariikhda ku beegan tahay 6da bisha sideedaad 2019-ka meeshaan cusub oo Gelato Divino. Waa meel aad u wanaagsan. Jalaatada galabtaan ka cunay weli dalka kama cunin, waa jalaato aad u wanaagsan. Sidoo kale shaaha kafeega aad ayaan ugu faraxsanahay horumarkan dalka kusoo cusboonaanaya in lasii taageero. Aad baan ugu dhiirigelinayaa insha Allah. Ka dhalinyar ahaanna waxaan jeclaanayaa inaan meesha kusoo taxnaado, asxaab badan aan isku soo dhaweeyo.
Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha Jalato Dafino, ayaa dhanka kale waxa uu ka warbixiyey hirgelinta maqaayadda, isaga oo sheegay in laga dhigi doono maqaayad weyn, islamarkaana ay ku ekaan doonin keliya macmacaan, lana gaarsiin doono goobo badan oo ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada kambaniga cusub ee laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, bayskiisuna ama deganaanshihiisu uu yahay kasoo horjeedka Sahal, hoolka Sahal, wadada aeroboorka. Dadku waxaan u malaynaa waqti dheer ay sugaayeen xayeysiinta oo ka baxda Universal inaan jalaato dhowaan furayno. Jalaatadii maanta waa furnay. Berri oo Arbacaa wixii ka bilowda waxaan ugu bishaareynayna walaalaheenna inay furan tahay. Waxaana ujeedaan waa ice creamkii, 24 nuuc waaye. Waxaan gaarsiin karnaa ilaa 100 iyo ka badan. Waxaan haynaa kuwo oo sonkorta dadka qaba xataa waan ugu talagalnay, waan samaynaa. Waxaan kaloo gadnaa annaga cunto oo ayadana sidoo kale haddaad dhinacan fiiriso, ayadana waa bakerigii, keegagii iyo waaye wixii yacni oo macmacaankii. Inta waxaa ku jira ayagana keegagii iyo kii qoryihii oo ilmaha oo la siinayey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waddanka annagaa iska leh. Dhibaato waa la galaa, laakiin maaha inaan waddanka annaga ilowno. Wax kastoo dhacana waxaa looga bixi karaa oo dhibaatadan uga bixi karnaa inaan annaga, maadaama aan Soomaali nahay, aan wax dadkanaga u baahan yahay aan dibadda laga raadin, ama beeraley aan noqono ama nin walba wuxuu yaqaano uu keeno. Annaga aqoontanadu waa waxaan, dadkanaguna way u baahan yihiin. Macmacaankan waa ka maqan yahay Xamar. Runtiina waa ice cream ayay dadku yidhahdaan, laakiin gelato iyo ice cream waa kala duwan yihiin. Annaga gelato waa Italian ice cream waaye. Marka sidaas dadka haddana inaan ugu sii sheegaan rabaa.
In maqaayad caynkani oo kale laga fuliyo gudaha magaalada Muqdisho waxa ay tusaale u tahay horumarka ay ku tallaabsatay caasimadda dalka iyo kalsoonida sidoo kale ay ganacsatada Soomaaliyeed ka qabaan in 100% ay horumari karaan gudaha dalka Soomaaliya. Nashaad Aadan Daahir, Universal TV, Muqdisho.